Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa digniino ka soo saaray haan weyn oo aan la ogeyn waxa ku jira, taas oo ku soo caarisay xeebta deegaanka Ilfooxshe oo dhaca bariga deegaanka Garacad ee degmada Jariiban. Qoraal ay soo saareen taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa dadka deegaanka looga digay in aysan u dhowaanin haantaas taalla xeebta ku soo caarisay. Booliska ayaana sheegay in haantan ay ku jiri karaan sun ama ay noqon karaan waxyaabaha qarxa oo saameeya dadka. Shacabka ku dhaqan deegaanada Ilfooxshe iyo deegaanada dhaca xeebaha gobolka Mudug ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan haamaha noocaas ah, kuwaas oo ah haamo sun ah, mararka qaarna ay ku jiri karaan walxaha qarxa, kaas oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo dunyada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in haddii ay arkaan walxaha khatar amni ku ah in si degdeg ah ay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee taliska booliska ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Marar badan xeebaha Soomaaliya waxaa ku soo caariyey haamo aan la ogeyn waxa ku jira, mana jiro baaritaano lagu sameeyo haamahaas xeebaha Soomaaliya ku soo caariya oo aan la ogeyn waxa ku jira.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.